Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa salaada Ciidul Adxa waxa uu kula dukaday shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, masaajidka Xaaji Cali Biixi ee magaalada Gaalkacyo. Deni iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulkiisa ayaa dadweynaha waxa ay kula dukadeen salaada ciidda, waxaana uu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Puntland, ugu hambaliyeeyay munaasabadda Ciidul Adxa, waxaana uu bulshada ugu baaqay inay ka shaqeeyaan ilaalinta nabadda, midnimada iyo horumarka.
Caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, gaar ahaan kuwa reer Puntland, waxaan leeyahay ciidan ciideeda kaleeta Ilaahay hana wada gaarsiiyo caafimaad iyo ammaan iyo nolol wanaagsan. Maanta waa ciid, waa Ciid al Adxa. Waan isu tahayneyneynaa, Ilaahay baan ka baryaynaa dambi dhaaf. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala noo naxariisto, raxmadiisa waasica oo uu siiyo. Maanta oo kaleeto waa uun in la isbaro wanaagga iyo in Ilaahay loo dhowaado, Rabbi la baryo. Waxaan magaalada Gaalkacyo Ilaahay si gaara ugu baryanaa inuu ammaan waasica siiyo. Dadkeedana waxaan u rajaynayaa inay noqdaan dad ammaankooda iyo istiqraarkooda ka shaqeeyo si cibaadadooda u sugnaato. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa ka jira dilal aan runtii meelna ka soo gelin insaaniyadda iyo diinta oo dad faajiriin ay sameynayeen oo kaliftay in masaajidadii lagu tukan waayo, ummadda ay si wanaagsan u noolaan weyso. Dembiga dadka waxaa geysanaya keliya male, dadka ku noolna qeybay ka lahaanayeen hadday gacanta ka qaban waayaan. Marka waxaan Ilaahay uga rajaynayaa dadka reer Gaalkacyood in uu tuso inay ammaankooda ka shaqeeyaan oo wanaagooda ka shaqeeyaan, dhammaan dadka Soomaaliya meel kasta ay joogaan, si ay u helaan nolol degan oo Ilaahay si saxa uga caabudaan. Haddii kaleeto qof baqaya cibaadadiisu waxay gelaysaa khatar. Marka insha Allah maantoo kaleeto dadka masaakiinta in loo naxariisto oo la quudiyo, dadku iscafiyaan, ummadda isbooqdaan, ehelka iyo qaraabadu la iska farxiyo iyo ciyaalada. Waxaan isu rajaynayaa dhammaanteenba inuu Ilaahay noo wada naxariisto, cibaadadana uu naga aqbalo. Ilaahay idankiisna waxaan rajaynayaa in aan Ilaahay ka baryayna caafimaadka iyo cibaadada inuu nagu sugo.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.